Waa xilli habeen oo saqdhaxa ah. Waxaan joogaa carwada Ugbaad Mall oo ka mid ah carwooyinkii ama moolalkii ugu horreeyey oo laga furo magaalada Muqdisho. Toddobaadkan iyo toddobaadyada kaleba waxaa jira qiimo dhimis amaba waxyaabo dheeraad ah oo macaamiisha carwada loo sameeyey. Aniga waxaan go'aansaday inaan ka mid noqdo dadka ka adeeganaya carwadan. Waxaa jira saddex waxyaabood oo ay moolalka kale uga duwan tahay amaba ay uga soocan tahay carwooyinka ama moolalka kale oo ku yaala magaaladan. Waa mare waxay ka mid tahay goobihii ugu horreeyey ee carwooyin noocan ah oo adeegyo noocan ah bixiyo oo dalka laga furo, weliba xilli adag 2015-kii ilaa waqtigan ayay shaqaynaysaa markii loo eego moolalka iyo carwooyinka kale ee magaalada ku yaallo. Marka labaad, waa carwada keliya ah ama carwooyinka farakutiriska ah ee waaweyn oo noocan ah ee 24-ka saac ka shaqeeya magaalada Muqdisho toddobaadkiiba ama maalin kasto 24 saac, iyo in ay keento wax taya leh oo noocyadii ugu horreeyey oo dunida laga isticmaalo ah. Soomaaliya dadka ugu horreeya ee keena ama dadka Soomaaliya adduunyada ku xira ayay ka mid yihiin. Waxaan la kulmay qaar ka mid a shaqaalaha ee maamulka xaruntan, waxayna faahfaahin ka bixinayaan adeegyada iyo carwa Ugbaad Mall waxay uga duwan tahay xarumaha kale. Muuse Muumin Hagar oo ka mid a maamulka iyo shaqaalaha carwa Ugbaad Mall ayaan ka wareysanay bal inuu faahfaahin naga siiyo adeegyadan dheeraadka ah oo ay hayaan.
Sidaa ogtihiinba, carwo Ugbaad Mall waxay ka mid tahay carwooyinkii ugu horreeyey ee laga furay magaalada Muqdisho markii ay kasoo kabanaysay dagaalada sokeeye. Ganacsatada aas-aasay waxay ka mid yihiin kuwii ugu horreeyey ee iftiimiyey dalkan, ee dib u yagleelay ganacsigooda ama ganacsiga dalka, dhiirigeliyey, maxaa la yidhahdaa, ganacsatada kale, isla markaana qurxiyey bilicda caasimadda. Intaas kadib haddii aan u guda galo, iyadoo ka mid ah carwooyinkii ugu horreeya dalka laga furay, haddana waxay maanta kaalmaha ugu horreeya kaga jirtaa ama ay ka ciyaareysaa ganacsiga dalka, ay kula tartamaysaa dhinac waliba. Ugbaad Mall, su-aashaada haddaa usoo laabto ah maxay uga duwan tahay, waxay uga duwan tahay degdegsiimada, maxaa la yidhahdaa, adeegyada ay macaamiishu u baahan yihiin iyo qancinta iyo sida mar walba ay ugu heelan yihiin maamulka iyo howlwadeennada. Tusaale ahaan, waxyaabaha electroniga hadda qaybtaan joogno, waxyaabihii ugu dambeeya soo baxay waad ka heli kartaan. Bishan gudaheeda waxaa soo baxay telefoonka shirkadda Samsung soo saartay ee la yidhaahdo Fold 5. Ganacsiyada kale ee dalka waan uga horeynay, sida arki kartaan gadaashayda ayuu saaran yahay. Taasna waxay muujinaysaa in Ugbaad Mall ay u heelan tahay mar waliba qancinta macaamiisheeda. Macaamiisha waxaan ugu baaqaynaa inaan, maxaa la yidhahdaa, ay ganacsigeena soo joon gareen ama ay kusoo xirmaan, khaasatan qaybta cusub ee degmada Waaberi. Tan nafteeda waa nooc ka mid a ballaarinta, maxaa la yidhahdaa, Ugbaad Mall. Macaamiishii laamiga dhinaca kale u goy jiray markaan xitaa way ka baaqsanayaan inay shil galaan oo si fudud ayay degmada Waaberi uga adeegan karaan. Carwo Ugbaad Mall, sidaa ogtihiinba, markii hore waxay ku tiilay qaybta degmada Hodan. Marka hadda nafteeda qorshe wuxuu yahay degmooyin kale oo horleh inaan ka furno, degmooyinka guud ee gobolka Banaadir aan gaarno, deegaanada duleedka ka ah sida Garas Baaley qorshuhu waa uu yahay sida ugu dhaqsiyaa badan haddii Ilaah yiraahdo, iyo gobollada dalkaba inuu ganacsigeenu gaaro. Ugbaad Mall haddii aan kuugu daro, Xuseenow, qaybta haddaan joognaa waa qaybta electroniga. Sida hadda soo aragtay, waxaa jirta qaybta oo supermarketka oo, maxaa la yidhahdaa, iyadana shoppingadii ugu dambeysay keentay, iyo qaybta carwada oo, maxaa la yidhahdaa, kuugu labisaysa sidii aad doonto, sida salaadiinta.
Halkan keliya kama adeegtaan ragga, sidoo kale hablaha waxaa loo hayaa adeegyo anfacayo. Waxaana kusoo dhaweyneyso gabadha la yihahdo Fatxi Maxamed Cabdiqaadir oo ka mid ah shaqaalaha halkan jooga. Weliba Ugbaad waxay xarumaha kale uga duwan tahay, waxaa joogta gabar, halka meelaha kale laga yaabo inay dumarku qaabilaan ama ay la kulmaan rag.
Gabdhaha waxaan ugu baaqaya horta in ay dhiirigelin ay u tahay inay gabdhaha shaqaystaan. Wallaahi wax igu dhiirigeliyo inaan shaqaysto oo yacni gabar shaqaysato ahay oo, maxaa la dhahaa, Ugbaadna aa ka shaqeeyo, aaday igu dhiirigeliyaan dadka. Waxay igu dhahaan, maxaa la dhahaa, wax fiican waaye. Dadka waxay dhahaan Ugbaad waa ka fikirteen businesskiina maadaama aa gabdhahana fursad siinaysaan. Aad baa ugu faraxsanahay inaan Ugbaad ka shaqeeyo. Sidoo kale Ugbaad iyagana wax badan oo ay ka heli karaan gabdhaha u qaas ah, sida fooneeyayaasha, qalabyo badan oo muhiim ah ay u baahan yihiin oo magaalada meelo badan oo aniga oo kaleeto baahidaas oo kale waa qabi jiray intaan Ugbaad ku xirnayn oo ka hor.
Laakiin hadda waxaa ogaaday baahidaas inay Ugbaad ay haqabtirtay.
Wargelin muhiim ah: Isbitaalka Albarakaat wuxuu dhammaan bahda caafimaadka ogeysiinayaa inuu u diyaariyey qalliimada qurxinta iyo gubashada jirka ee loo yaqaano plastic and cosmetic surgery oo hore aan waddanka looga samayn. Wixii faahfaahinaa kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda ama emailkooda admin@albarakaathospital.com.